الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat linsaan. Suurat linsaan waa makiya, sida loo badan yahay waa makiya, khilaafaana ku jira. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin iyaduna waa madaniya. Marka fiihi khilaaf, waa madaniya iyo waa makiya, laakiin sida ay u warramayso suuradaha makiga ayay u eg tahay, saasaana loo badan yahay inay maki tahay, asaxu saas waay. Waxaana laga soo guuriyey yani Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma iyo ardadiisa qayb ka mida. Marka waa makiya hadihi suuratu lkariima. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ku akhri jiriyey salaada subax yowm aljumuca, macnaha suuradda ragcada horena wuxuu ku akhri jiray suuratu sajda, ragcada labaadna wuxuu ku akhri jiray hal ataa cala alinsaan. Marka hadihi suuratu lkariima Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Hal waa xarfu istifhaam. Marka in laga laqbeeyo istifhaam maxdiya oo taqriiriya, sida alam nashrax laka sadraka, xabadkaaga miwaanan ku wusciyeenin, waaba ku wusciyeene, istifhaam taqriiriya la yidhahdaa in laga laqbeeyo, iyo in laga laqbeeyo istifhaam oo dhan laga laqbeeyna hashaan bimacnaa qad waa la yidhaha. Labadaasaa jiraan, waxaana loo badan yahay hashaanu inay tahay hal bimacnaa qad in laga laqbeeyo oo laga micneeyo, saasay mufasiriintu u badan yihiin. Waxay ka hadlay suuraddu insaanka kan xilli waxaa soo martay samaawaadka iyo arladu ay abuurnaayeen, ay jireen, wax bini aadan la yidhahna uusan jirin, insaan oo dhan uusan jirin, laa nebi Aadam walaa ilmihiisa, wax jira aysan jirin. Ilaahay marka subxaana wa tacaala dadka diidan bacfiga iyo nushuurka iyo xisaabka ula hadlaa wuxuu leeyahay: war idinka idinkoo jirin ayaa idin soo martay wakti aadna jirina, samaduna samaawaadkuna ay abuuran yihiin, dhulkuna uu abuuran yahay, annaana idinku joogina, kabacdiyaa laydin ehaysiiyey oo laydin abuuray. Rabbigii markaa cadamkaas idinka keenay ee dad jira idinka dhigay oo la sheegi kara hadda ee jiritaankiinu oo maxaan ku raha muuqda, haddii aad dhimataan ama uu idin soo celi kariya, rabbigaas wuu idin soo celi kariya. Ma arkaysa? Saasaa loola hadlaya, saasaa loola hadlaya, ma arkaysa? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu ka hadla haddana inuu Ilaahay hanuuniyey oo waddada tusiyey, haddana rusul oo uu soo diray, rusul ou Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Marka waxay u qaybsameen qayb shukrisa iyo qayb ku gaalowdo Ilaahay keyrkiisa caabuda ayay dadku u qaybsameen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka hadla haddana dadkii gaaloobay abaalmarka ay leeyihiin. Wuxuu ka hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka oo baariyaasha ah oo wanaagsan ee Ilaahay ku shukriyey abaalmarka ay leeyihiin uu aad ugu dheeraaday subxaanahu wa tacaala. Kabacdi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay la hadlay oo wuxuu yidhi: dacwadan iyo sidaa u gudanaysay haddii dhibkaasoo gaariyo, maxaan ku ihahdaa, ku sabar, maxaan ku ihahdaa, risaalada aan ku siiyey iyo nicmadaasaan ku siiyeyna shukri ay u baahan tahaye, iidana ku shukriyo, habeenkii maxaan ku ihahdaa istaag, maxaan ku Ilaahay saasuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Suuraddii oo bilaabatana way tanaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Hal ataa, waxaa yimiday, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa u yimiday, xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mida, waqtigaasoo lam yakun ousan ahaanin insaanku shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego waxba. Ma arkaysaa? Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala waxaa u yimiday insaanka. Hal ataa bimacnaa qad waay, qad waxaa dhab ah, ataa cala alinsaani waxaa u yimiday insaanka korkiisa xiinun waqti, waqtigaasoo min addahri ka mida zamanka, waqtigaasoo lam yakun ousan ahaanin insaanku shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Nebi Aadam asoon jirin ee maxaan ku idhahdaa.
Samaawaadkuna abuuran yihiin, dhulkuna abuuran yahay, oo insaan wax la yidhaa ee la sheegi kara uusan jirin ayaa soo martay insaanka u yimid korkiisa uu leeyahay Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Innaa annaga khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaanka min nudfatin dhibic maniya xaggeedaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku tagtay oo isaga tagtay hooyada maxaan ku rahdaa biyaheeda iyo maxaan ku rahdaa aabbaha biyihiisa isaga tageen oo isku darsoomeen. Amshaajin ee barxan, amshaajin ee maxaan ku rahdaa isku dardarsan. Ma arkaysaa? Min nudfatin aan ka abuurnay amshaajin ee isku tagay, isku darsoomay, mushakal ah. Nabtaliihi xaalaan imtixaanayno ayaanu abuurnay Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid maqla, basiiran ee arka. Samiican ayaan ka yeelnay, basiiran ee arka. Innaa annaga hadaynaahu waa tusinay asabiila waddadii aan tusinay, imaa shaakiran xaaluu yahay mid shukrinaya, iyo wa imaa kafuuran xaaluu yahay mid maxaan ku gaalnimo badan ayaana dariiqii tusinay ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ka sheekeeyey yacni insaankaas ee shay aan maxaan ku rahdaa asagoo waxba hayna soo martay, haddii ka hore aan ku ridnay marka Nebi Aadam, qaybta dambe Nebi Aadam Ilaahay wuxuu leeyahay ilmihiisi waaye. Sababtoo Nebi Aadam Ilaahay kama abuuran nudfo, soo ma? Nebi Aadam Ilaahay nudfo kama abuurin, Xaawana kama abuurin, Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay nudfo kama abuurin. Marka kuwaas way ka baxsan yihiin, ma arkaysaa? Nebi Aadam Ilaahay carraduu ka abuuray, ummuna Xaawana Ilaahay wuxuu ka abuuray feerta Nebi Aadamuu Ilaahay ka abuuray. Nebi Ciisena Ilaahay wuxuu yidhi kun, maxaan ku fakaana, waana ahaaday. Marka in Ilaahay wuxuu leeyahay innaa annaga khalaqna alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay, min nudfatin dhibic maniya xaggeedaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku tagtay. Nabtaliihi xaalaan imtixaanayno, amba nudfadaasoo amshaajin barxan, ma arkaysaa? Amshaajin isku tagtagtay, amshaajin mushakala mid aragti ka laqbay. Min nudfatin aan ka abuurnay dhibic maniya amshaajin. Maxaa yeelay hooyada iyo aabbaha markii maxaan ku radaa labada mani oo ka imaanayso xagga ragga iyo dumarka ayaa raximka isugu tegayaan, ma arkaysaa? Saas waay. Min nudfatin aan ka abuurnay dhibic amshaajin ee maxaan ku isku tagtay, nabtaliihi xaalaan imtixaanayno. Waxaan u abuurnay inaan imtixaanayno darteed. Adduunka markaan keenay Ilahay waa ka aatan soo marnay, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ma ahan ina marka layska kaa abuuray oo lagaa tegay, ma ahane, nabtaliihi. Marka qofka la imtixaanayo waxaa lagama maarmaana in qalab la siiyo lagu imtixaano, ay maxaan ku irahda imtixaankeeda ku baasayso iyo inay ku dhacdo, labadaas iday u taallaa markaas. Laakiin waxaa la siihaa Ilaahay caadil waayey. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi fajacalnaahu waxaan ka yeelnay bini aadamkii samiican mid maqlaay, basiiran ee arkaayo. Labadaasaa imtixaanka uga baxe. Qofku hadday dhega la'dahay, indhana la'dahay, imtixaanka waa ku dhacay, soo ma? Imtixaanka bixi ma karto. Marka Ilaahay caadilnimadiisa waxuu Ilaahay ka yeelay samiic iyo basiir uu Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Samiic oo ku dhegaystay waxyiga Ilaahay, basiir oo ku arko ku aqriyo maxaan ku waxyiga Ilaahay waa. Ma arkaysa? Saasuu Ilahay ka yeelay. Walidaalika nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam midka dhagoolka iyo maxaan ku odaga laclaca iyo midka waalan iyo dadka maxaan ku rahdaa Nabi Ciise iyo u dhexeeyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diinkii markii la bedelay kusoo aadeen oo ahlu fatra la yidhaah, inay hadhow aakhiro Ilaahay maxaan ku rahdaa ay la doodayaan, ay leeyihiin maxaan ku dhagoolku uu leeyahay: Rabbiyow, anoon dhega lahayn oo maxaan ku waxba maqlayna waxaygu yimid, waxaan ku maqlaa dhega ima siina. Oo ka kale uu leeyahay odaga duqa: anoo laclaca oo xaba kale ogeyn ayaa Ilaahay waxyiga uu soo degay. Oo kan waalana uu leeyahay: anoo la raacdeenaayo oo dhagxaanta lagu tuuro oo carruurta iga daba qayliyaan oo waalan ayaa waxaygu soo dega, Ilaahay maxaan caqliga ma lahayn aniga, ma arkaysa? Kanuna uu leeyahay kale: Ilaahay maxaan ku rahdaa diintii oo la taxriifiyo oon waxba aysan oolin oo maxaan rasuul hadda ay soo dirayaan waa qaada laha. Markaasuu Rabbi imtixaana aakhira markii la tago caadilnimadiisa Rabbi imtixaan uu ka qaaday. Markaasuu leeyahay: haddaa rasuulku soo diri lahay oon dhege kuu yeeli lahay, war may maxaan ma rumay lahay aala leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haa. Ilaahay subxaana watacaala markaasuu imtixaan ka qaadaya, wuxuu leeyahay: orda naartaas galaya, marka naar debkaas gal. Hadduu yidhaha marka kii yidhaha: war Ilaahayow, deb hadda saan ku gela aniga, deb maxaan ku waxaan ka cararaya waaye, aniga maa naar gela, hadduu yidhaha maxaan ku rahdaa imtixaanka waa ku dhacay. Had kii yeela ee yidhaha maxaan ku rahaa samca wadaacan ee dalaq yidhaahna janna u naqahe, kaasaa imtixaanka baxa. Marka aakhiro Ayaa lagu imtixaani doonaa kuwaas. Ilaahay marka bini aadamka samiic laga dhigay ee basiir laga dhigay ee maxaan ku rahaa rasuul loo soo diray, xujadiisa waa loo dhammaystiray. Imtixaankii inuu ka soo baxayaa la rabaa markuu ku baas saas waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa, waxaa yimiday, cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa u yimiday, xiinun, waqti oo min addahri, xiinkoo macnaha waqtigaasoo min addahri, zamanka ka mida, waqtigaasoo lam yakun uusan ahaanin shay-an shay madkuuran ee la xuso. Innaa, ilaahay wuxuu leeyahay, innaa anaga khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaanka, min nudfatin, dhibic maniya xaggeedaan ka abuurnay, amshaajin, ee isku tegey, nabtaliihi, xaalaan imtixaanayno, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, samiican, mid maqla, basiiran, ee arka. Innaa anaga hadaynaahu, waanu tusinay, asabiila, waddadii, waddadii ayaan tusinno. Hanuunkii, hanuunkan waxaa waaye hanuunkii hanuunu dilaala, hidaayatu dilaalati walbayaan. Ilahay waa u caddeeyey subxaana wa tacaala dariiqa wanaagsan, ikhtiyaarkana asaa la siiyey. Imaa shaakiran xaalu yahay mid shukrinaya, wa imaa kafuuran xaalu yahay mid gaalnimo badan. Labadaasi maxaan ku ikhtiyaar uu leeyahay. Waddadaana waa dariiq maxaan ku raha wanaagsan, jannaduu ku geenaya. Waddadaana waa waddo xun, naartaa lagu tegaya. Ibliis iyo maxaan ku aana ka shaqeeyo taagan, war iska ilaali. Caqligana waa ku siiyey, rasuulna waa kuu soo diray, waxyigaana waa uu soo dhiibay. Hadda waa ku kaasaa marka. Imaa shaakiran ilaahay kama cabirin, maxaan ku raha kafuur siiqat lmubaalaga kama cabirin, liannahu waxaa badan bini aadamka, waxaa ku badan gaalka iyo muslimka. Yaa badan? Gaalkaa badan, siinbiri gaalkaa badan. Ma arkaysa? Kafuuran, gaalnimo badan oo ilahay ka cabira subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahay saas noo sheegay ayuu ilaahay meesha wuxuu ku gudagelayaa dadkii shaakirkii iyo kafuurkii maxay leeyihiin oo abaalmara. Waa tana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, kuwii maxaan ku gaalooben waaye, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, salaasila, silsilado, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran, naar hurayso oo rabbi ilahi subxaana wa tacala, walciyaadu billah. Ma arkaysa? Ilaahay waxaan u diyaarinay uu leeyahay wixii igu gaalooba ee anoo dhigahaas u sameeyey ee indhahaas u sameeyey siiyey ee ku hadiye u siiyey, haddii uu igu gaaloobiyey ee asnaam uu caabuday, kayrkayga oo iga doortay, ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u diyaarinoo meel ii yaalla salaasila, silsilado. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna. Salaasisha waa lagu xirxiraa, markaasaa lagu jiida. Maxaan ku raha aqlaashana, katiinadahana, salaasisha iyo maxaan ku raha lagula katiinadaya, qoortaa loogu xiraya, waa la isku katiinadaya, katiinada wa. Innaa annaga actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, silsilado, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran, naar hurayso aan u diyaarino rabbi illahi subxana wa tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay meeshan ka qaateen madhabkooda inay maxaan ku idhahdaa naartu abuuran tahay, naartu inay haddeer diyaar tahay oo aakhira marka la taga aan la abuurin. Naartu waa diyaar, maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy waxaanu u diyaarinay silsilado iyo maxaan ku katiinado iyo maxaan ku naar hurays. Naartu marka waa abuuran tahay, haddayna taagan tahay. Waxaana tusinaya Qur'aanka iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Soo ma arkiis? Saas waa. Qaaraa waxaa dhahayaan ahlubidca naartu ma abuurnaba, maxaan ku rahdaa, ma jirto, waa iska magac maahane, naartu haddeer ma diyaarsana, xagga markii la tagaa la abuuraya. Marka Ilaahay waa abuuriyey. Aayaddana maxaan ku waxa loo deliishado tanaa ka mid a. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, maxaan ku raha silsiladayaalo, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran aan u diyaarinay naar hurayso. Waa qoladii hore marka kuwaas oo gaalada ahay. Kuwii kale maxaan ku rahdaa wanaagsanaa, shaakiriinta ah ee Ilaahay maxaan ku rahdaa ku mahadiyey ee maxaan ku rahdaa uga nicmadii la siiyey uga mahadnaqay waa kuwan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, baarayaasha, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, galaas khamreed xaggeeday ka cabayaan, oo kaana ahaaday, oo kaana misaajuhaa, midka lagu barxaayo, kaafuuran ou ahaaday. Kaafuurku waa maxaan ku rahdaa waana qabow, waana caddaan, waana carfaya, waa udgoon yahay. Marka khamro oo maxaan ku rahdaa ifaysa ee haddana maxaan ku rahdaa carfaysa udgoon ayaa maxaan ku rahdaa la waraabinaya. Ka'sigana waxaa la yidhahdaa markay khamradu ka buuxdo ayaa ka'si la yidhaha, haddiina khamradu ku jirana ka'si lama yidhaha. Ina alabraara, baarayaasha, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, galaas khamreed xaggeeday ka cabayaan, oo kaana ka'sigoo kaana misaajuhaa, midka lagu barxaya, kaafuuran ou ahaaday. Soo ma arkaysid? Caynan ou ahaaday, kaafuuran caynan ou ahaaday. Ka bedel cayntaasoo yashrabu maxaan ku rahdaa yashrabu ou cabayo bihaa cayntaas cibaadullaahi, maxaan ku rahdaa yashrabu ou ka dhergaya dheh, yashrabu ou ka cokonaanayo Oo ka dhergayaan bihaa iida cibaadullahi, ilahay addoomankiisa ay ka dhergayaan. Yufajiruunahaa, xaalay burqinayaan, tafjiiran, burqin. Isha marka waxaa ka cabaya uu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala caynan il waay kaafuurkaas, caynan kaafuuran aa lagu barxay, caynan aa lagu barxay, cayntaasoo yashrabu ou ka dhergaayo. Yashrabu maxaa ku jirto bihaadaas? Waxaa waaye ficilkan bihaa kuma gudubi oo yashrabu keeda waxaa maxaa bimanaa yarwi aa ku jirto. Marka ficil kale ayaa la dhexda laga geliyey, markaasaa waxaa leedahay yashrabu waxaa ka dhergaya oo ku okonaanaya, yashrabu waxaa ka dhergaya bihaa ishaas cibaadullahi, ilaahay addoomankiisa ka dhergaya. Yufajiruuna xaalay burqinayaan, tafjiiran burqin. Marka ishaas fiiri, qofka mulkigeeda, qofka ugu waa noo imaan doontahay, ugu mulkiga yar ayaa adduunkanoo 10 mar loo laabay ay degan tahay, ma arkaysaa, ay jannada ka degan tahay. Marka haddaad safarto ee aad tagto, maxaan ku ihahdaa, Soomaaliya, amba aad tagto America, amba aad tagto Oroba, yacni ishii iyo alaabihii iyo sariirahaagii ma ka soo tegin. Isha meeshaad tagto ayaa ka burqinaysaa. Marka aday ku raacee, waa ku taageersan tahay, ma arkaysaa? Meeshaad tagto ka burqinaya, markaasaad biyahaasaa ku soo raacayo, meeshaad rabtana waa u leexine, saasaad siinaysaa. Marka saas waa tafjiirka, ma ku dhibtoonayaan, ma arkaysaa? Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Yacni su-aashu waxay tahay, war nimankaanu maxay waxaan ku heleen wanaagga? Haddii laysi su'aalo, Ilahay waa ka sheegay, waa tanaa. Marka wuxuu leeyahay yuufuuna waxay oofiyaan binadri, shardi xirashada ayay oofiyaan nimanka abraarta ah. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin, yowmkaasoo kaana sharuhu ou ahaaday mustatiiran mid ballaaran, ma arkaysaa? Yoom shartiisu ballaaran tahay ayay ka baqaan oo Rabbi leh subxaana wa tacaala. Intay adduunka joogeen, qofku markay adduunka ku cabsanaysa, aakhirana ma ku cabsane? Maya. Nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, laba cabso, laba cabsi Ilahay addoonka ku kulmi maayo. Qofku adduunka hadday ku cabsan jirtay, aakhiro ammaanay helaysa. Qofkii adduunka aan Ilaahay hal mar ka cabsanna, aakhiro ammaan heli mayso, ma arkaysa? Marka bal u fiirso, yuufuuna waxay oofinayaan abraartu binadri, shardi xirashada ayay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin, yoomkaasoo kaana sharuhu shartiisu ay ahaatay mustatiiran mid ballaaran. Wayudcimuuna waxay quudinayaan altacaama raashinka calaa xubbihi, maca xubbihi, jecelkiisa in lala qabo, miskiinan ay quudinayaan, wayatiiman ay quudinayaan, waa mid agoona, wa asiira mid la qafaale ayay quudinayaan. Waxayna leeyihiin markay quudinayaan, meesha ku jirto qaa'ilina ku jirto, waxay leeyihiin, yani waxay ka leeyihiin lisaanu, maxaan ku rahdaa, xaalka waa lisaanu maqaal ma afka ka dhihi maayaan. Inamaa in kale maahayne, nudcimukum annagu waa idin quudinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay dartiisaan idinku quudinaynaa, laa nuriidu xaalaana doonayn ayaanu idin quudinaynaa, minkum idinka xaggiina, jazaa'an abaalmar oo nagu abaalmarisiin xoolo siisaan, walaa shakuuran, walaa shukuuranna aad nagu abaalmarisaanoo waxaa waaye shukuurka waa mahadsan tahay. Idinkama rabna mid maxaan ku mahadin oo qowlana hada, maxaan ku aadna tiraadiin khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay, waa ii dadaasha, taasna idinkama rabno, saasay leeyihiin. Laakiin afka ka dhihi maayaan, liannahu ninka miskiinka haddaad tirahdo waryaa waxaan kaa raba aniga ma jiraan, hore ordo qaado lacagtada, waryaa iga tag, saan ku siiyey, waaba dhibtay mugta ninkaas. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, maxaan ku ilmuhu way iga qadsanaayeen, meel fiican iga soo baxday, hadduu ku yidhaah shib ka dheh. Laakiin haddaad tirahdo waryaa shib dheh ama iga aamus, lacagta anaga ku siiye, waxaan kaa rabana ma jiraan, soco, Ilahay dartiisa anaga wax kuu siiye, ma dhihis. Laakiin af waxaa laga leeyahay ay si qofkuni waa niyeysane, niyadday waxay ka leedahay Ilaahay dartiis aan maxaan ku rahay xoolahan u sadaqaysana, ma arkayso? Saas wa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi innaa waxaana warkoodaa socda, innaa annaga, waxay yidhahdeen dadkii maxaan ku rahay baariyaashahay, innaa anagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigeena xaggiisa xaalow ka ahaaday yowman aan ka cabsanaynaa, yoomkaasoo cabuusan weji tubid badan, weji tubid badan, qamdariiran ee cariiri ah, cariiri ah. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay waa ka dhowray, shara dalika alyowmi, maalintaas sharteeda Ilaahay waa ka dhowray. Walaqaahum, Ilahay wuxuu la kulansiiyey nadratan barwaaqo oo xagga wejiga ah iyo wa suruuran farax oo xagga quluubta ah ayuu Ilahay la kulansiiyey subxaana wa tacaala. Wajazaahum, Ilaahay waa abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii, jannatan uu ku abaalmariyey iyo wa xariiran dhar xariira Muttaki'iina xaalayay kuwa jaqilaysanaya oo xusulaysanaya, fiiha jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki sariiro la qurxiyo korkooda ku jaqilaysanaya. Laa yarawna xaalaysan arkayn, fiiha jannada dhexdeeda, shamsan qoraxaysan ku arkayn, walaa zamhariiran qabowna aysan ku arkayn. Wadaaniyatan xaalay tahay tu dhow ayay jaqilaysanayaan, calayhim korkooda, dilaaluhaa jannada hooseyaasheeda u dhow. Wadullilad waa la diyaariyey oo waa la leyliyey, quduufuhaa jannada himaarteeda gurashadeeda waa la leyliyey, tadliilan laylin. Wayudaafu waxaa calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa biaaniyatin weelal oo min fidatin ka ahaaday, maxaan ku qalin xaggiis, iyo wa akwaabin koobayaal oo akwaabtaasoo kaanat ahaatay qawaariira dhalooyin, qawaariira ayay ahaatay, qawaariirtaasoo min fidatin qalin xaggiisa ka ahaatay oo laga sameeyey. Qadaruuhaa qawaariirtaasoo qadaruuhaa amba akwaabtaasoo isku mid waaye, akwaabtaasoo qadaruuhaa ay qadareen kuwa dawaafayay taqdiiran qadarin. Wayusqowna waa la waraabiha, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san galaas khamreed ayaa lagu waraabinaya oo kaana misaajuhaa ou ahaaday zanjabiilan zanjabiil. Caynanaa laga waraabiha fiiha jannada dhexdeeda ahaatay oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wala u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay yuufuuna waxay oofiyaan binadri shardi xidhashada. Dadkaanu marka abraarta ah waajibaadkii lagu lahayo Ilaahay saare waa ka soo guteen, markaasay haddana siday u fiican yihiin shardigii ay iyagu xirteen ay isku waajibiyeenna way oofinayaan. Shardi xidhashada waxaa la yidhahdaa waxa qofka waajib ku ahayn laakiin isku waajibisay. Haddaad tidhaahdid Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaan soomo bil oo sunnaa, macnaha soon sunnaa waa bil inaan soomaa Ilaahay ugu leeyahay, haddaad tidhaahdid soonkaas inaad soonto waajibuu kugu yahay, adaana isku kalifto, Ilahay kuma saaray marka hore. Marka nadarkaasay galaan xataa kaas waa oofinayaan. Ma arkaysaa? Nadar kalaa jiro, maalan carruurta kaa jiran, xaaskaa kaa jiran, ilmaha maxaan ku xoogaa kaa maxaan ku radaa dariiq maxaan ku wanaagsan oo saad rabta aan ahayn meelahanay taagan yihiin. Markaasaad Ilahay inta baridaa waxaa leedahay Ilaahay ow carruurtan haddii uu maxaan ku radaa wiilkeygu ii fiicnaado oo nimankan ka soo baxyo ee dariiq wanaagsan qabsado, Ilaahayow waxaan bixinayaa intaasaan bixinaya, masaajidaan dhisaya, waxaan bixinayaa maxaan ku radaa madrasaan waxaan ku dhiibaya, waxaan sadaqad intaasaan la baxaya, ceelaan qodaya, yacni wahaakada. Taas markaad tirahdina ku waajib, idana waa ku waajib. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam wixii daacadahoo lagu nadro oofiyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nadar macsiya oo maxaan ku hadaad tirahdid qofkaan inaana mar damba la hadlin aan Ilaahay ugu nadra hadaad tirahda walaalkaa muslimkaa, kaas waa xaaraam, kaas ma la ogola. Laakiin midka fiican, nadarka fiican oo haddaad nadarto maxaan ku rahda waa cibaado, ma ujeedaa, waajibowna naqana. Ma arkaysaa? Waxaa marka laga maarmaana masale in la baraarujiyo meeshaan, maadaamuu nadarku uu cibaado yahay, Ilaahayna maxaan ku uu ammaano asiga ka bilaabo uri yuufuuna binadri, shardi xirashada ay oofinayaan. Haddii aad maxaan ku ilma la'aan inta kugu dhacdo, amba biyo la'aan, amba maxaan ku radaa maal la'aan ay kugu dhacdo, aad sheekh caalim oo awliyaa oo min awliyaa Illaahi ka mid ah qubuurtiisa qabrigiisa inta tagto aad tira sheekhaygii ee aad misbaar iyo xerig nab kusoo siiso oo soo xirato, shardi xirasho aad soo xirato, ee aad tiraahdi haddaa sheekhaygii aan helo carruur la'aan ay heese, islaana waa qabaahe, 10 sanaan isqabna ama 5 sano waxaan haynana ma jiraan, haddaan canug helno ballan waxaa ziyaarada ka baaqa maayo, geelna waa keena. Kaas xugu noqonaa marka soo cibaado ma ah. Nadarku cibaado u ahayo mogta, nadarku maadaama cibaadaha Ilahay lagu caabudaayey, waxaad samaysa marka cibaadadii aa Ilaahay khayrkiisa u weecisay, soo ma? Waa xaaraam, waana la sameeyaa. Marka inay ummadda muslimiintu ay maxaan ku arrintaas ka digtoonaadaan, ay u baraarugsanaadaan waay. Dadka waxaad arkaysaa markaad tagto qubuuraha qaarkood, markii aad soo fiiriso ee waaweyn ee la yaqaano caanka ah, maxaan ku rahdaa, fiirsha yani qabriga masbaarna xaggaa lagu soo dhejiyey, intan midaa lagu soo dhejiyey, xaggan mida waa buuxiyey, asiga dhan firaaqa ma laha, waa masbaaraysan yahay. Ilaa waa la xiri lahaa, soo ma? Xirig caadiya lagu soo xiraa, maxaan ku waxaasaa lagu soo xiraa. Mid wuxuu rabiyaa carruur, mid wuxuu rabiyaa maxaan ku rahdaa caafimaad, mid wuxuu rabiyaa maxaan ku radaa maal inuu taajir noqdo. Ha taajir wadaada wuxuu u sheegay, wadaada wuxuu dhahay inuu ziyaaradan aan aadno maarag anigu markaan bilaabaya wallaahi fakhri aan ahay, haddana soo maarkaysa baabuurtan geeyahay iyo alaabaha iyo geela wax saas gaala arag. Ha ninka ugu weyn aan ahay aniga. Marka waxaan kuula tali lahay inuu fakhrigaan ku hayo waa ka baxaysaa, kaala sheekhaan soo xiro. Sheekhaan waa wax dhow ma ahan owliyada Ilaahay waa lagu tawasula oo ku leeyahay. Marka calaa kulli xaal waa cibaado, ha la iska ilaalisho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri yuufuuna waxay oofinayaan baariyaashu Binadri, shardi xirashada. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin, yoomkaasoo kaana sharuhu ou ahaaday mustatiiran, mid ballaaran. Wayudcimuuna, waxay quudinayaan, altacaama, raashinka, calaa xubbihi, maca xubbihi, calaadan bimacnaa maca waa ka dhigi kartaa, calaa xubbihi, maca xubbihi, jecelkiisa in lala qabo, amba waa xaalay kartaa, waxaa dhihi kartaa calaa xubbihi, dacaamka jecelkiisa korkiisa xaalay ahaadeenay quudinayaan, miskiinan, miskiin, iyo wayatiiman, agoon, iyo wa asiira, mid la qafaal. Ma arkaysa? Inamaa, in kale maahane, asiirka marka waxaa isku jira dadka hadda xabsida ku jira ee xirxiran, ee maxaan ku radaa muslimiina gaalo leh, ee qaajadu dilayso, ee maxaan ku radaa caafimaad darradu hayso, in la quudiyo, raashin la siiyo, waa beer qoyan soo maaha? Gaal iyo muslim waa la quudi karaa, ayaddan u daliila. Ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, nudcimukum, waa idin quudinaynaa ayay leeyihiin, qaa'iliina xaalin kuwa dhahay, inamaa, in kale maahane, nudcimukum, annagu waa idin quudinaynaa oo raashinka waa idin siinaynaa, liwajhi illahi, ilahi dartiisa, laa nuriidu, dooni mayno, minkum, idinka xaggiina, jazaa'an, abaalmar idinkama doonayno, walaa shukuuran, shukrina idinka dooni mayno. Maxaa yeelay innaa annaga nakhaafu, waa cabsanaynaa, min rabbinaa, xaalow ka ahaaday, yowman, maalimaan ka cabsanaynaa, yoomkaasoo cabuusan, weji aruuris badan, weji tubid badan, cabasa watawalla, cabuusan, weji tubid badan, cabuus yoomkaasoo qamdariiran, ee cariiri badan, dankan waay, cariiri badan. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay ha ka ilaaliye, shara dalika alyowmi, maalintaas sharteeda Ilahay ka ilaaliye. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tacduuna waay. Fawaqaahum Allahu, Ilaah ka ilaaliye, shara dalika alyowmi, maalintaasoo kaasa shartiisa Ilahay waa ka ilaaliye. Walaqaahum, Ilahay wuxuu la kulansiiyey, nadratan, dhaldhalaal oo wejigay ka dhaldhalaalayaan, iyo wa suruuran, farax oo qalbiga ka farxayaan. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda dartii, jannatan uu ku abaalmariyey, iyo wa xariiran, dhar xariira. Ma arkaysa? Wa libaasum fiihi xariirun, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan waran imaa doontaa. Muttaki'iina, bal u fiirsay, u raaxaysanaya, raaxadii meesha ugu dambaysay, yacni waa xusulaysanaya. Muttaki'iina xaaliyan kuwa xusulaysanaya oo jaqilaysanaya, barkimanaa u yaal, fiiha, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiro la qurxiyey. Sariiraha araa'igta waxaa la yidhaha waa sariiro. Sariirta marka iska sariir caadiya ma ahane. Carabtu waxay samayn jireen arooska markii la dhigaayo sariira inta la dhex gelsho oo la sharaxo, maxaa la samayn jiray. Marka sariirtii ayaa Ilaahay ka cabira subxana wa tacaala, cala alaraa'iki, sariira korkooday ku jaqilaysanayaan iyagoo ku dhex jira. Ma arkaysa? Oo sariir la qurxiyo waa. Laa yarawna, xaalaysan arkayn, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, qoraxaysan ku arkayn, walaa zamhariina, qabowna aysan ku arkayn. Jannadu qoraxna ma laha, qabowna ma laha, weligeedna waa muctadil, macnaha jirku ku dhibtoohayn ouna islehayn kuleelkan ku haya xow yahay, qabowgan ku hayana xow yahay, weligii saasuu ku joogaya. Raaxadaas bal u fiirso Rabbi ha sameeyeen. Wadaaniyatan, xaalay tahay tu dhow, maxaan ku irahdaa, ay jaqilaysanayaan, calayhim, korkooda, dilaaluhaa, jannada hoosyaasheeda u dhow. Wadullilat, waana la leyliyey, quduufuhaa, jannada himaarteeda, tadliilan, laylin aa la leyliyo, waa fooraartaa, saana ku naqin adduunka ma ahane, yani meeshii mirihii aa soo fooraaro, markaasu qofku hadday jiifto iyo hadday fadhido iyo hadday istaagsan tahay ay u imaahaya. Ma arkaysa? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wayudaafu calayhim, korkooda waxaa lala wareegayaa, nimankan waa loo shaqayhaa, biaaniyatin, weelal, aaniyadoo min fidatin ka samaysan, iyo maxaanka qalin, iyo wa akwaabin, koobyaalo oo kaanat, akwaabtaasoo kaanat ha ahaatay, qawaariira, dhalooyin, oo waa dhexda waa ka muuqdaan haddana, qawaariira, dhalooyin oo min fidatin ka ahaatay qalin xaggiisa, qadaruuha, ay qadireen kuwii dawaafaya a qadireen, akwaabtaasoo qadaruuha ay qadireen taqdiiran. Waxay u qadireen koobkan haddii lagu keeno, biyaha ku jiro halkaas kooba lagu keeno, waa ku dhergaysaa, ma isdhehaysa. Maxaan ku irahdaa, qof waxaa jirta markii lagu marti qaado, bini aadamku markuu ismarti qaadiyo, in raashin laguu keeno, raashinka markaad yuqsiiso, biyo cabto, sharaabkii aad cabto, istira warniga kugu soo celisho, waa u baahanta weli wax yar, haddaa hal koob lagu soo celi lahaa istiraad, amba maahee in inta lagu marti qaado haddana lagaa badiyo ee istiraada bes waayo. Waxaan maxaan ku irahdaa, marka saas ma ahane, waa mid waxaa lagu qadiray dadkaasi waxay ku dhergayeen oo Rabbi yaqaan sooma subxana wa tacaala, Ilaaha abuuray allana asaa marti qaadaya. Markaasaa markii ay raashinka cunaan ee haddana biyihii loo keeno, akwaabtay ku jirtay biyahaas waa biyo ay ku dhergayaan oo iyaga loogu talagala. Wax kasoo haraa ma ahan oo ka badanaya, wax ku yaraahaana ma aha. Saas waa qadaruuha, ay jaangooyeen, taqdiiran, jaangoyn. Waxaa marka la yaab leh, fidada waa taqaaniin, fidada dhexdeeda wax kama muuqdaan oo adduunka qof koob macnaha ka samay karta fidahana ma jirto, adduunka waaga lama arkin. Marka fidada ila dhexdeeda waa samiig, waa culus tahay, dhexdeeda wax kama muuqdaan. Haddii xataa la sameeyo la qoro, dhexdeeda wax kama muuqan maaha. Rabbi marka sancadiisa Wuxuu sameeyey filda uu ka sameeyey koobkii, haddana waa dhala camal oo koobkii dhexdiisa fildadii asoo ah ayaa haddana biyihii ka muuqda. Soo ma arkaysa? Cajiib waay marka, cajiib waay. Min fidati qadaru taqdiiran. Wayusqawna, Ilaahay wuxuu leeyahay, wayusqawna, waa la waraabinaya, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'sanaa waxaa lagu waraabinaya koob buuxo khamraa oo kaana misaajuhaa midka lagu barxay oo lagu dakray oo ahaada zanjabiilan. Zanjabiil, zanjabiilka adduunka aan naqaana annaga, yacni waa kan udgoono carfaaye, laakiin markaad cabto xoogaa kuleel halkaas kaaga sameeya, sooma kaaga reeba ma ahan. Wax kasta ee magacyaasha jannada iyo magacyaasha adduunka magac bisay iska leeyihin, ogaada, waa kala bedelan yihin, shaqa iskuma laha. Zanjabiilan aad u jeclaa marka carabtu aa lagu barxa rabbi ile subxaana wa tacaala. Caynanaa lagu barxa, cayntaasoo fiiha jannada dhexdeeda ahaatay oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil lagu magacaabo. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaasaan u joogo.